Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaan isul taagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag, waxyaabihii naga dambeeyey oo aan iska dabageenino haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkana waxaan isku dul taagi doonaa surumadii maanta lagu dagaalamay ee magaalada Ceerigaabo xaggeeda hoose, oo meydad hor leh oo kooxaha huwantaa laga soo helay iyo dhaawacyo cidla ku taqajarmay. Barnaamijka waa isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan gobolka Sanaag xaaladiisu siday tahay, dhaqdhaqaaqa cadowgu ka wado deegaanada Fiqifuliye iyo meelihii ay kasoo bootan jireen iyana waa sidee? Barnaamijka men waxaa iskula wadaagaynaa waxba haddii Eebba ogolaado. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada SSB iyo G36 wadaan iyo dadka rabaa inay Ceergaabo difaacdaan iyana dhaqdhaqaaqoodu waa sidee? Waxba barnaamijka men isku taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kule daawade, muuqaalka like-ta saar, sii share garee, channelka odaygana subscribe ku dhufo. Waayahay, 11-kii ilaa iyo 12-kii waaynu ku jirno iminka markaynu muuqaalkan duubayno. Adiga xilligu ku imaan doono ma garan karee. Wixii magaalada Ceerigaabo ka soo cusboonaaday baynu isla wadaagayna. Barnaamijkeenu ugu dambeeyey waxaan ku kala tagnay kooxihii wantaa iyadoo wixii baaqigii ka hadhay Hotel Royal ay ku hortaagan yihiin ciidamada G36 iyo SSB. Dabeedna halkaa siday maanta u dagaalamayeen ay halkaa naflacaarigii galeen oo ay ku taqajaran yihiin. Haa, ayaynu barnaamijkeennii ugu dambeeyey iskula wadaagnay. Waxay haddaba caawa is yidhaahdeen markay ahayd 10-kii iyo 42 Hotel Royal meel ka mida ka baxsada, oo dee adigu gudahay ku jiraan soo maaha, derbiga ka dhaco, dabeedna taw yidhaahdo suuliga xula aaba ka warran fidir fidir ka dhacasa. Dabeedna isla gidaarkay is yidhaahdeen ka dhaca, mise sentari baa kala kulmay ciidamada SSB ama kuwa G36 ah. Gac kii ugu horreeyey buu kaga soo qaaday albaabkii. Markaa maaha, laakiin waxaa la siiyey gidaar dambe ka dhaca. Dabeedna rag halkaa isu kala qaybiyey oo ka waardiye fiican ka qabtay ayaa madaxa ka siiyey. Dabeedna isku daygaas waa fashilma, waa wuxuu la beryo maynaan gaadhin oo waa isla wadaagi doonaa marka ay insha Allah ama ay nabadgelyo noqoto oo ay sidan burka ku ogolaadaan ama xaaladii ay ka soo cusboonaato. Laakiin waa 11-kii ilaa iyo 12-kii inaha, waana kooxihii Hotel Royal naflacaariga la galay, kooxahan isla gidaarka dambe ka booda ee madaxa laga siinaya. Saddex baaqigii ka soo hadhay qolyihii maanta meydadkooda aan barnaamijkooda xagga hore kusoo sheegnay, magaalada xaggeeda hoose surumadeeda laga soo helayo meydkoodii xilliyadii dambe ee dabeedna halkaa wixii islaama ay iska asturayaan, ilaa meeshu waa magaalo dhexdeedii. Waa kuwii baaqigaa ka soo hadhay ayaa naflacaarigii Hotel Royal galay. Dabeedna waxay saadeen caawa markii ay saacaddii intii aan horeydi ku sheegay ay tahay gidaarka dambe ka dhaca. Dee waa kuwaa santari ilaalinaya iyaga oo aan xaggan iyo xaggan midna ujeedin, waa kaa madaxa ka siiyey. Haa, waa yahay, meelihii maanta lagu dagaalamay ee kooxaha huwanta ay ku dhuumaalaysanayeen, guryihii ay ku dhuumaalaysanayeen mid ka mid a ayaa waxaa laga soo helay meydad hor leh oo saddex nin gaaraya. Dabeedna waa la soo qaadayoo dee waa la iska awdayaa oo xabaalaha Ceergaabo ayaa lagu awdayaa. Haddaba dhaawac adigu dad shacaba oo rasaasi meelaha ugu tagtagtay iyo nimankan huwanta ah xagga ciidamada G36 iyo SSB lama sheegin dhaawac soo gaaray oo badan. Laba nin, saddex nin oo adigu laba nin ciidamada G36 tahay iyo nin ciidamada SSB, saddexdaa nin baa lainoo sheegay. Saddexdaa nin iyo adigu dad shacaba baa jiro oo weliba dumara wax ku leh oo rasaastu ay meel ugu tagtagtay dhaawaca. Laakiin cisbitaalka Ceergaabo caawa buux dhaafiyey ee ilaa hadda oo aan muuqaalkan duubayo lasoo gurayaa waa kooxihii huwantahaa ee magaalada gudaheeda ku dhuumaalaysanayay. Bal hadda mid baan ii sheegaya, bal waxaad ka warantaan marka ciidan dagaalamo ee muddo qaato dagaalku, rasaasta iyo taakulaynta iyo nidaamka systemka ciidan ku dagaalamo waad garanaysaa suu isu daba socdo. Laakiin nimankan waxay qorshaysteen Arrintay wadaan hadday u socon weydo inay taa baraxan ka baxaan. Mid kalaa jirta, huwantu gudaha waxay ugu tala gashay ilaa xaaladdii baa dhicisoodo soo ciidamadan SSB oo hore uu hawsha u kurbaariyey G36 ayaa wax ka bedelay, laakiin iyadoo Ceergaabo raggan ay gudaha soo geliyeen, Ceergaabo ku dagaalamaya dagaalka dibaddu inuu bilowdo, dabeedna mooraal jibin iyo nidaamkaasu halkaa ka bilowdo. Laakiin waxaa yimi rag wixiiba ka maska horeeya oo gudihii iyo dabadiiba isu qaybiyeyoo kuwana halkooda ku daboolay, kuwaana halkooda ku caburiyey. Waayahay, xaaladdaa ma rabno inaan ku habsaano. Magaalada Baran iyo deegaanka Fiqifuliye iyo nidaamka Daarood halkaa kaga soo fool leeyahay ee aad garanayso, waxaa laga sheegayaa abaabulo duulaan colaadeed in laga soo wado caawa. Haa, ayaa laga soo sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in magaalada Fiqifuliye iyo deegaankaa halkaasba ay baroortu isqooratay. Waa kuwaan kuu sheeg, kuwaan iminka kuu sheegaya kuleeyahay baktigoodiiba hadda halkan laga gurayaayo cusbitaalka lagu ururinaya weeye kuwa loo barooranaya, waana kuwii soo Ceergaabo kasoo dhex lahaa Ceergaabaanu joognaa, waana kuwa saaka magaala aanay ku dagaalamin ismooda inay qabsadeen ay yidhi cashuurta keena. Waaryaa futanayla wadaafaan weyna waa kuwa. Dabeedna waa tan Fiqifuliye iyo ilaa halkaa baroortu isqabsatay laaleeye Axmed Guriyuu degee yowdaa la hayo. Haa, waa taa yowdaa la hayo. Yowdaa kadib waxaa la sheegayaa kooxaha huwanta wixii halkaa ka joogay in la caawa xumbur xumburdhu isqooratay, adigu duulaan xaggaa lagu soo laleeyahay waa lagu soo dhardhaaraya. Haddaba waxaa la sheegayaa deegaanka Masagan waa dooxo, markaa magaalo yaro tuulo yaro laga shaaheeyaana ku taalo, in caawa ciidamada SSB iyo G36 ee halkaa ku sugan ciidamo ku soo dhawaadeen. Waa warka xaggada rasmiga ah. Haa, waxaa la sheegayaa oo kale ciidamo G36 iyo SSB yana ka tirsan oo fadhiisinada dambe dig iyo qac ilaa iyo Bixin ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Fadhigaab ilaa iyo Meja ka kicitimay, dhinaca kale Bohol ka yimi, halkaa ka soo booday, inay iyana caawa deegaankaa Masagan iyana gaadheen. Waxaa la sheegayaa oo kale ciidamada SSB iyo kuwa G36 in iyagana gurmadkoodu si laxaad leh furimaha gudaha maaha dibadda magaalada uu ugu qulqulayo. Halkan caawa arkaynay magaalada Burco iyo halkaa laamigana ciidan uu hogaabinayo ninkii cagaha yaraa Bindho la odhan jiray, iyana iyagoo halkaa qulqulaya. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagu maynaan shuqulkooda maynaan daahgelino, waa system dowladeed, systemka dowladeedna badihiisa lama galo. Haa, laakiin waxay la tahay xaaladda inay indhaha ku hayaan oo cadowga iyo dhaqdhaqaaqiisa ay si fog iyo si dhowba ula socdaan. Xaaladda gobolka Sanaag waxaa laga yaabaa aroorta inay weji kale oo aan kan maanta ahayn ay yeelato. Maantase kooxihii magaalada gudaheeda soo galay ee baleenka huwanta lambarkow ka ahaa wuu fashilma, waxaanu noqday waxay dhammaan ku khasaaroobeen, kii ka soo taliyey iyo kii soo galay iyo kii ka dhul sugayey iyo kii eegayey, intuba ku khasaaroobtay. Warka ilka casaa ku leh. Haa, haddaba maskaxda geli kelmaddaa ku leeyahay, deegaano hor leh oo aanad filanayn oo aan Sanaag ahayn oo aan u dhoweyn oo aan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn ayaa horta xabadi ka bilaabmaysaa. Maskaxdaada geli taana, kuwo hor leh oo aan kuwanaynu ka sheekaynayno iyo Sanaag iyo nawaaxigeeda oo aan shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn, wallaahi bilaahi tallahi bay ka bilaabmaysaa. Waa warka xaqiiqada rasmiga ah. Haa, waana xaaladda nimanka Dhulbahante ama kooxaha huwanta ah indhahooda caadka ka saaran. Meel baa lagu ururaya, afar gaariyo daasadaabaa dhufdhuflaynaya, warkaa iska dhig. Laakiin xaaladda rasmiga waxa weeye meelo aad maskaxdaada gelin karin oo aan iminka kuu sheegayn anigu inay xabadi ka bilaabmayso. Haa, waxaan ku leeyahay daawade, haddaad hadan oo kale noo soo gaadhay muuqaalka, leegta noo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo haddaanad hore ugu dhufan, haddaad nala joogtay laakiin ku mahadsanid. Walaalka casood ila kulanti dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna in Ilaahay isu soo keena celiyo. Haa, ummadda islaamka ah wixii dhibaato ku jira Ilaahay dhibaatada ka hor qaado, wixii aan cagahooda ku doono sida kuwan oo kale. Warbaadda idinku islaama loo eega sida eeg qof dhibaato cagihiisa ku doontay oo isagu doontay oo raadsaday oo durbaan u garaacday, haddaad taada waa u ducaanaya, dee Ilaahay ka aqbali maayo, ilaa uu arkaa inuu kibrayey. Ilahay waxbaa ka qarsoon. Laakiin Qofka Ilaahay dhibaatada ama uu la maagay ama ay haleeshay, Ilaahu ka kor qaad baan leenahay. Ummadaadi baan dhahana naga aqbal oo ummadda islaamka isu duceeyaa la yidhi, wixii xun isaga tura, haahey, balaayadana ha isla jeclaanina, haahey. Markaa dhinataasaynu ku taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh intaan isugu imaanayno, weelka casoodila aragti.